Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo markii hore laga dhigay in lala dagaalamayo dowlad, kadibna qabiil isu bedelay. Kadib wixii ka dhacay waa la ogaay. Meeshaan qolo malab farta darsato malab dhuuqday ma jirin, kulli waa la eeday. Qolo kasta meesheeda waxay darsatay dacar, qolo malab darsatay ma jirto. Waxaan leeyahay magaaladan waxaa laga soo maray dhib badan, waa laga barakacay. Hadda maanta waa nabad. Shalay hadday dad madax ahaayeen, aniga ciidamadan ka mid ahay awal, nimanka walaalahay ah oo dagaalka ku baaqa ah, anoo ciidamada qaran ka mid ahaa ilaali jiray, ammaankaan ka shaqayn jirnay, waa ilaali jirnay. Waxaa nasiib darre ee maanta inna loo quuri waayo annaga inaan wasiirada dowladda ka mid noqonno. Dalkaan u dhalanay, waa u soo halgannay, dalkaan xaqu leenahay, ehelkaan la nahay. Haddii la doortaan la shaqayn lahaynay, haddii madaxweyne kale la doorto waa la shaqaynaynaa. Waa meerto. Maxaa sababi karo in dagaal lagu baaqo? Aniga waxaan leeyahay dalkaan nabadaa deeqdee, bani aadamkana damaca waa ku wada jiraa, laakiin Allah wax bixiyo, wax bixinta Ilaahay iskale. Ilaahay talada ha loo deeyo. Dalkan iyo dadkaana xabad maanta wax ku tari maysee, xabaddaan ka dhaafno. Qof mahadinaa male, wallaahi qof kasta meeshii ugu tegaysaa, laakiin dalkan iyo dadkan xabad ma rabaan. Xabad qofay faa'iido u keenaysa male. Waxaan leeyahay 91-kadan baasoo lagu hanjabaa, war nin maadira naga dhaafa 91-ka. Dalka ayaan dib loo xasuusinin, wax la soo maray waayo, waa laga soo kabsaday. Yaan la isugu cagajuglayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof wanaag qaatay oo keligiis ka faa'iida ma jiro. Qof walba gurigiisa ku taabatay. Markii la kala qaxay, Xamaraan ku kala qaxnay, Hawiya gobollada kala aaday, inta Xamar ku soo hartaa sii kala qaxday, 2000 oo isbaara Xamar la kala dhigtay. Xamar dhib dambe looma rabee, dadka deegaankan u dhasheeyo nabadda adinkeedu ku xirantahay, nabaddaan ka shaqaysanno. Doorashada iyo siyaasadda qof walba bani aadam Soomaaliya xor u yahay, si siyaasad ah oo Soomaalinimo ah wax loo raadsado, siyaasadda dhexdeeda lagu dagaalamo, laakiin dadkan xabadda laga deeyo. Dalkan iyo dadkan xabad uma baahna. Waxaan leeyahay nabadda aan taageerno. Waxaan u mahad celinaa odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo haweenweynaha beesha Hawiye oo soo abaabulay shirkan. Waxaan leeyahay jasaaka Allah, Ilaahay ajraada ka siiyo. Waxaan rabnaa nabadgelyada aynu la garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, adinkaan nala shaqeeya. Walaalaheenna waxaan leenahay nabadgelyadaan ka wada shaqayno. Annaga qof aan gooni u faquuqayna male. Nabaddaa dadkaan deeqdeen, nabadda aan ka wada shaqayno, doorashada iyo nidaamka iyo dowladnimadana aan taageerno. Qofkii soo baxo tartankaas iyo siyaasadda ku guulaystane waa lala shaqaynaa. Nidaamka aan wada waafaqsannahay waa ogolnahay, laakiin waxaa faa'iidada iyo wanaagga oo ku jiraa nabadda, iimaanka iyo amniga. Amnigaa la soo hormariyey, nabadgelyadaa horrayso. Marka nabadgelyadaan ka shaqayno, nabaddaa dadka deeqdo, dadkaan nabaday u baahan yihiin. Hooyada Soomaaliyeed oo maanta meeshaan ka qaxdaa meel u qaxda male. Shalay meel loo qaxa la haystay, maanta magaalada gees loogama bixi karo. Dhaqaalahan iyo daarahan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo isbitaaladan la haysto bannaanka lagu mehelaayo. Dadkaan yaan la barakicinin. Nabadgelyada aad maanta ku baaqdeenna waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay adinka jirsiyaan leenahay inta soo abaabushay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank